Xuskii 21aad ee xilligii la aasaasay ciidamada Somaliland ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida ay kusoo waramayso wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
1994-kii 2dii Februari oo ku suntan maalintii dhidibada loo taagay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay hantiyeen guud ahaanba amniga iyo xuduudada dalkani la wadaago mandaqadani Geeska Afrika, walow ay maalinba maalinta ka dambaysa ay cududa milatari ay kor u sii qaadmaysay, ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli ay ku xadhan yihiin darajooyinka qaybahooda kala duwan, taasoo uu ku guulaystay xukuumadda uu garhwadeynka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isla markaasina dareemay muhiimadda ay ciidanka qaranku ugu fadhiyaan guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland, jiritaanka iyo himilada ay ummadani ka midaysan tahay oo ah ka midho dhalinta Jamhuuriyadda Somaliland oo caalamku u aqoonsaday, isla mar ahaantaana buuxisay shuruudihii dowladnimo iyo nidaamka dimuqraadiga oo noqday ka sababay kala dambeynta doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka qabsoomay dalkani Somaliland. Haddaba, iyadoo laga wada dheragsan yahay inaan ammaan la'aani waxba qabsoomin, ayaa sanad guuradii 21aad ee ciidanka qaranka Somaliland ee kasoo wareegtay aasaaskoodii ay maanta dhammaanba si midaysan ugu dabaaldegeen cutubyada kala duwan ee ciidanka qaranka Somaliland, taasi oo ay gaardis iyo gaadaka ciyaar ay ku muujinayeen cududa buuxda ay ku hayaan dalkani Somaliland iyo difaaca dadkooda iyo dalkoodaba. Dhoolatuskan ballaadhan ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolkani Togdheer ay dhirbaaxada gaashaanka ugu daruurayeen cid kastoo lid ku ah nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland ay ku soo bandhigeen, goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, abaanduulayaasha qaybta 12aad iyo aagga bari, abaanduulaha qaybta 12aad Gaashaanla Kayd Cismaan Maxamuud iyo abaanduulaha aagga bari Gaashaanla Sare Maxamed Abakor Maxamed, oo iyagu ka hadlay munaasabadii loogu dabaaldegayay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Somaliland, ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu ciidanka qaranka Somaliland ugu fadhiya dalkani Somaliland iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ciidankani.
Dhammaan ciidanka qaranku meel kastoo uu joogo ee uu hogaaminaya taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskooda, meel kastoo ay joogaan, waxaan u dirayaa salaan iyo hambaliyo kaliya laaba. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Ilaahay howlaha aynu hayno, aynu qarannimada u hayno, haynagu guuleeyo. Sanadkaa sanadkiisa iyo kuwa kale ka sii dambeeyana Ilaahay nabadgelyo haynagu gaadhsiiyo. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto ee u shahiiday dalka iyo difaaca qaranka u shahiiday.
Ilaah baanu la kaashannay. Askari aan dirays lahayn oo aan kaba lahayn oo aan maxaan dhahdaye gogol lahayn oo aan ayaanu ku bilownay tababarka. 200 ugu horraysay waxaan ku bilownay dugsiga Madheera. Ilaahay waa nagu guuleeye, waxay noqdeen ururkii koowaad ee ka soo baxa. 200 oo nin bay ahaayeen, 120 baa ka soo hadhay. Ururkii koowaad ee lagaga raysto daydaygii ee la dejiyey meesha la yidhaha Qadhiidha ee lagaga raysto waddadaa daydagii geli jiray ayay noqdeen. Waxaynu nahay ciidan dhisan, darajadiisii leh, maanta kala dambayntiisii leh, waxa weeye tayo iyo tiraba leh. Waxa weeye sidaas ayaa loogu soo dhabaraday aasaaskii ciidanka qaranka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdi, oo iyaguna ugu dambayntii hadalka iska daba qaatay isla mar ahaantaana ka hadlay munaasabadii ballaadhnayd ee lagu dabaaltegayey aasaaskii ciidanka qaranka Somaliland, ayaa geestooda ku ammaanay ciidanka qaranka Somaliland kaalinta ay ugu jiraan shacabweynaha reer Somaliland iyo weliba sida hagar la'aanta ay hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin difaaca dalkooda iyo weliba ka midho dhalinta jamhuuriyad madax bannaan.
Saaka niyad wanaagsan iyo naruura ay gashay markii aan eegay qaabka ciidanku u leeliyan yahay, qaabka ay nidaamkoodu yahay, qaabka saraakiisha, qaabkay u howlgelayaan. Yacnii tani waa qaybtii 12aad oo aan isu dhammaystirnayn, waa taliskii, Yacni wax Ilaahay loogu mahadnaqaa weeye. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilaahay aynuu shukri naqno.
Maanta maalmaha qaar iyo maanta marka aad isu eegto, Somaliland maanta waxay leedahay ciidan ay isku difaaci karto. Waxaan iskaga difaaci karnaa ciidanka qaranka Afrikaan iskaga difaaci karnaa.
Cid walba iyagu waxay u yihiin ciidanka qaranka. Inaad halkaa ka sii wadaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo askartuna inay nin walba siduu ku gaari lahaa maaragtay saraakiisha hoggaaminaysa inuu dadaalkeegii muujiyo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.